Baabu bayaan asalawaat alati hiya axadu arkaan alislaam. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciid ibni Jamiil ibni Dariif ibni Cabdillaahi Athaqafiy Abu Raja can Malik bni Anasin fima quri'a calayhi. Malik bni Anas baa laga warinhayaa fima quri'a calayhi. Ayib, wixii lagu dul akhriyay Maalik, Maalik baa lagu dul akrinhayaa. Marka waa qira'a cala sheekh buu ku qadanaya Qutayba xadiidka can Malik can Abi Suhaylin. Abi Suhayl wasmuhu Naafic ibni Malik, waa Maalik adeerkii weeye. Can abiihi, aabihina waa Malik ibn Abi Caamir Alasbuxi, Malik ibnu Anas ibni Malik wey. Ayib, marka Malik ibn Abi Caamir waa adeerkii, Maalik buu adeer u yahay. Ayib, cafwan, waxaan rabaa Malik ibn Abi Caamir waa Maalik awowgii, Maalik awowgii, Naafic baa adeerkii ah, waa Abi Suhayla. Abi Suhayl baa Maalik adeerkii ah, Maaliga dambe aabbihii ahna waa awowgii Maalik. Ayib, can abiihi Malik bn Abi Camir Alasbuxi anahu samica Talxata bni Cubaydillahi Taymiy yaquul: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuulilahi, rasuulka ilaahi u yimid. Ninka asaga ah wadaadaha qaarkood waxay leeyihiin waa Dimaam ibnu Thaclabata Asacdi, Dimaam ibnu Thaclabata Asacdi oo inoo iman doona weeye. Sidaasay mareen Nawawi iyo jamaaca min ashuraax. Qurtubina waa diiday. Xaafidna Xajarna waxaad moodaa inuu u ilinaya ra'yiga Qurtubi. Wuxuu leeyahay ninkaani ma aha Dimaam ee waa wadaad kale ee dadka waxaa khalday. Nin walba waa Najdi baa layidhi, waana nin badawi ah layidhi. Su'aalihii keeneen iyo jawaabuna waa isu egyihiin, saasaa lagu khaldamay. Laakiin waa rajul kaloo min almuslimiin buu taagan yahay Qurtubi, asagaana ku garaad moodaa. Ayib, jaءa rajul ilaa rasuuli illaahi sal ly slam min ahli Najdi, oo reer Najdi ah. Najdigu dhulka koreeye ee dusha ah la yidhaahdaa. Haa'iru ra'si, madaxiisu uu taagtaagan yahay, in timihiisu ay filfillaa yihiin oy kala taagtaagan kala socdaan ayaa haa'iru ra'si, ay muntafish ra's, madaxiisu inuu kala socdo oo timihiisu ay markaasi ay kala socdaan baa yaa yimid. Nasmacu, aanu maqlayno, dawiya sawtihi, dhawaqiisa, danankiisa, codkiisa, huunkiisaan maqlayna. Codka markaad meel fog ka maqasho oo jabaqda iyo shanqadha aad dareemaysa iyo hunuhunuda, laakiin aadaan fahmaynin ayaa la yidhaha dawiga. Walaa nafqahu, aanan fahmaynin, maa yaquulu, wuxuu leeyahay. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday, min rasuulilahi, suubanaha uu soo dhowaaday. Faidaa huwa yas'al, markuu soo dhowaaday ninkii, marka waxaan maqlaynaa hugunka codkiisaan maqlaynaa, laakiin wuxuu leeyahay ma fahmayno, ile wuu kaa fog yahay. Wuu soo dhowaaday xataa danaa min rasuuli illahi sal lay wasalam, faidaa huwa yas'al can alislaam, waaba asagoo nabiga weydiinhaya islaamka. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wali wasalam, wuxuu ihi: khamsu salawaatin fi lyowmi walleyla, shan salaadood baa habeen iyo maalin gala oo lagugu leeyahay. Faqaala wuxuu ihi saa'ilkii Najdiga ahaa: hal calaya hayruhunna? Shantaa waxaan kay nabi Allow ma isaaran yahay? Qaala nabig wuxuu uhi: laa, maya, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysanaysaba mooye. Waxaa kaloo ku saaran wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda. Faqaala wuxuu yidhi: hal calaya hayruhu? Soom Ramadaan waxaan kahayn waajib ma igu yahay? Faqaala laa, nabigu maya buuri, waxaan soon Ramadaan ahayn waajib kuguma aha, ilaa an tatawac, inaad sunnaysanaysaba mooye, ood soon sunna iska soomi mooye. Wa dakara lahu rasuulullah, rasuulka ilah wuxuu u sheegay azakaata, zakadu inay waajib tahay hadduu xoolihi hanti leeyahay. Faqaala saa'ilki wuxuu ihi Najdiga ahaa: hal calaya hayruha? Zaka waxaan ka ahayn nabigu ma isaaran yahay? Qaala wuxuu nabigu: laa, maya, kuma saara, ilaa an tatawaca, inaad wax sadaqaysan mooye, oo adugu khayr iyo sadaqay aad kala bixin mooye. Qaala wuxuu yihi saxaabigii: faadbara arajulu, Dalxa ibni Cubaydillaahi baa de inuu xadiidka inoo tabinayay, soo ma ahayn? Faadbara arajul, ninkii baa dabajeedo, isma jiro, islaabay markuu dantiisi gaadhay. Wahuwa yaquulu, asagoo leh: wallahi Allaan ku dhaartay, laa asiidu, ka kordhin maayo, calaa haada, wuxuu nabigu fare ii sheegay, walaa anqusu minhu, waxna ka dhimi maayo. Wixii la ii sheegay waxna ka goyn maayo, waxna ku dari maayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wali wasalam, wuxuu yidhi: aflaxa, ninka waa liibaanay, in sadaqa, hadduu ka run sheego. Ayib, hawsha hadduu ka dhabeeyo. Xadaanii Yaxya bn Ayuub Alghaafiqi wa Qutaybaة bnu Saciidin jamiica can Ismaaciil bni Jacfar bn Kaiir Azuraqi can Abi Suhaylin wasmuhu Naafic bni Maliki can abiihi Malik bn Abi Caamir Alasbuxi can Talxata bni Cubaydillaah. Sanadkan muhiimadiisu waa maxay? Ismaaciil ibni Jacfar ibn Kaiir Azuraqi yuu mutaabiceeyey Maalik, intaasuu ka raba. Can Talxata bni Cubaydillaahi can inabiy, nabigu ka wariyey bihada alxadiidi, xadiidka hadda aynu soo marray, naxwa xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik oo kale yuu dareeriyey. Hayra laakiin annahu qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil wey. Weligaa haddaad maqasho qaale iyo saaqe iyo meel mutaabacay ka socoto, damiirka saaqe iyo ficilkana waxaad u celinaysaa mutaabica. Milihi iyo naxwahu iyo Muxuu ahaayey, bacdihi iyo damaa'irtan waxay u celinaysaa mutaabaca. Hadduu ku yidhahda matal odhan lahaa fasaaqa naxwa xadiiihi, saaqa waxaan dhihi lahaa waa Ismaaciil, damiirka xadiiihina waa maxay? Maalik. Saasaad ku socon weliga. Ficilkana waxaad u nisbayn mutaabica dambe, damiirka ka noqon hayana waxaad u nisbaynaysaa mutaabicii hore ee la raacayay. Hawsha saasay ku soconaysa, qaacida waa sida. Hayra laakiin annahu qaala, Ismaaciil wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sal slam: aflaxa wa abiihi in sadaqa. Aflaxa waa liibaanay, wa abiihi, aabihii baan ku dhaartay, in sadaqa, hadduu ka run sheego hawshaa rumeeyo. Aw amase qaala wuxuu yidhi dakhala aljannata wa abiihi, jannaduu gelaya in sadaqa, hadduu hawshaa ka run sheego. Xadiidkani dhowr baxdi baa ku jira, lakiin had waxa inoogu muhiimsan waxaa weeye xadiidku markii nabiga la weydiiyey islaamkii wuxuu ku fasiray acmaashii daahirka ahay, alacmaal aldaahira ayuu islaamka ugu fasiray, salaadii iyo soomkii iyo zakadii ayuu ugu fasiray. Ayib, waxaan hadda ka maqan xajkii baan la sheegin. Wadaadaha qaarkood waxay dhaheen ruwaaddaa soo gaabsaday, wadaadda waxay dhaheen maya, saxaabigaa soo gaabsaday. Wadaadda waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta xilligaaba inaan la farad yeelin, maxaa yeele sharaa'icdu iyo waajibaadku si isdabajooga oo talantaale oo tadriiji ah ayaa loo waajib yeelhaya ama loo tashriicinayo, loo jidaynaya. Ra'yigaa dambaa sawaab ah, ra'yigaa dambaa sawaaba. In riwaayadu la hubsado inay gaaban tahay ama ikhtisaar galay, in adilo kale ay caddaysaba mooyeen, haddaan lahaynin ikhtisaar iyo talkhiis galay, waxaan leenahay waa kolba heerka ay maraysay. Marbaa shahaadada basa iyo tawxiidka iyo caqiidada keliya islaam lagu ahaa oo salaaddu aysan waajib ahayn. Marbay salaadda keligeed waajib ahayd oo zanke iyo xaj iyo muxuu ahaayey soon iyo jihaad midna aan la waajib yeelin. Marka tartiib bay u socotay, sidaasaa habboon. Waxaa kaloo ku jira oo muhiim ah in faraa'ishaasi shanta ah mooyeen salaad kaleoo waajiba oo fardu cayna fii kulli yowmin wa leyla aysan jirin. Xadiidkuna calaa hada alasaas wuxuu taageerahayaa ra'yu ljumhuur, wuxuuna raddi ku yahay xanafiyada qaba witrku waa waajib. Jumhuurta qabta waxaan salaadaha shanta ka ahayn ma waajibahayaan maalin walba iyo habeen walba, fardu caynna ummadda kuma aha, ayuu xadiidku daliil u yahay. Waxaa kaloo xadiidka daliil ka dhigta xanafiyada maalikiyada qaba salaada sunnaha haddaad bilowdo waxay ku waajibaysaa bishuruuc. Salaad sunnaha marka hore sunnadu waxay sunno weeye oo waajibka kuma aha, waad ka tegi kartaa, waadna la iman kartaa, laakiin haddaad bilowdood gasho tajibu bishuruuci waadukhuuli fiiha. Maalikiya xanafiya qaba, waxayna xadiid ka daliishanayaan istinaha ku yimid ilaa an tatawaca. Waxay leeyihiin istinu waxaa asala inuu noqdo min jinsi almustathnaa minhu ama mutasil uu noqdo. Haddaan si kale u dhigo, nabi allow ma isaaran yahay waxaan zake iyo ka ahayn Ramadaan iyo muxuuha salaad aan ka ahayn shanta ah? Nabi wuxuu uhi maya, ilaa an tatawaca, inaad sunnaysanba mooyeen wax kaloo ku saaran ma jiro. Waxay dhaheen maalikiya xanafiyo sunnadu inaysan waajib ahayn waa mujmac. Ilaa an tatawaca sunnooyinku bixaddi daatihinna ama si madax bannaan inaysan dadka waajib ugu ahayn waa masale aan khilaaf lahayn. Haddaba xadiidka xaggee lagu xambaarahaya? Ijmaacii muslimiinta ee maqtuuca ahaa iyo waxaa iska hor imanaya sunnaa ku saaran, haddaad adigu doonto way ku saaran tahay. Ilaan istinahan waxaa laga soo reebay waajibaad. Salaadda waajiba shantaa unbaa ku saaran ilaa an tatawaca, oo haddaad sunnaysanaysa marka way kugu waajibaysaa wey. In salaad sunna aysan igu waajibayninna waa masala ijmaaciya maqtuuc min addiini bidaruura. Waxay dhaheen falam yabqa ila an yuxmala ila an tadkhula aw tashraca fi salaa. Haddaad salaad sunnaheed gasho waxay isu beddelaysaa, kama bixi karta, waa waajib inaad dhamaystirta le. Idan assunanu tajibu bishuruuci fiiha. Halkaasay ka dhiraandhiriyeen xanaabilo iyo shaaficiyo. Waxay isku dayeen inay ka jawaabaan istinahu waa munqaic, isnuhu munqaic weeye oo isku mid ma aha, isku baabna ma aha yidhaahdaan. Oo waa maxay? Ilaa an turiida tatawuca weeye, aduu inaad doontaba mooyeen oo markaa iska sunnaysan oo khayr iska batan mooyeen. Waxaa le alaslu fi listinaai waa maxay? Alitisaalu wa cadam alinqiaac. Ninka ku awilahaya inqiaacna waxaa weeye wuxuu aaday majaaz. Ninkii majaaz aadana daliil baa laga rabaa, walaa daliila. Qurtubi hawshaa wuu dhiraandhiriyey. Xataa nin mudaqiq ahoo Sharafudiin Atiibi la yidhaahdo oo fannigan balaaqadii carabi musiiba ku ah baa damcay inuu Qurtubi ka rido shaaficiyada, waana ka ridi waaye. Xaafidku wuxuu yihi hawshaa Tiibi mausa ku guulaysanin, lanna xarfulmasala wuxuu ku dul wareegaya cala alistinaa. Kadib daliilkii ta'wiilkan helay buu hi xaafidku, waan ku baxsanay daliilkii.
In Maalikiyadu iyo Xanafiyadu qaabkay u istimbaadeen daliilku way ku gar leeyihiin buur, laakiin inaan ku awilla isnaa munqatica oo min hayri jinsi lmustathnaa minhu adilaan u haysana. Adilada buu sharxay xadiidku Juwayriya fii Saxiix Albukhaari, ad garanaysaan inay maalin jumcaa soontay. Markaasuu nabigu yihi: "Ma soo soontay maalinka ka horreeyey?" "Maya." "Maalin ka dambe ma soomaysaa?" "Maya." "Afur." Bimacnaa waxay leeyihin Shaaficiyada, Xanaabiladu, marka haddii soon sunna ah gelitaanka la galay uu ku waajib noqonayo, haddaba Juwayriya waxay gashay hee soon sunna ay gashay, muxuu nabigu wad u dhihi waayey? Liannahu wajaba bishuruuc. Taas waxaa la odhan karaa nahyi baa ku qumay jumcaha. Ayib, saasuu nabigu oga buriyey, laakiin waxaa ka fiican xadiidkii Caaisha inoogu iman doona fii Saxiixi Muslim kun muxuu aha 1154, 1154 ba xadid inoogu iman doona fi Saxiixi Muslim insha Allahu tacaala. Caaishaati Nabi Maxamed baa aroor ii yimid, markaasuu yidhi: "Wax ma haysaa raashiina?" Nabi Alla, waxba ma hayaan idhi. Nabigu wuu soomay. Duhurkiibu haddana nabigu intuu soo noqday isagoo sooman ayuu nabigu ii yimid. Markaasaa "Nabi Allo, intaad maqnayd baa naloo keenay raashiin buda ah ama booraj baa naloo keenay iyo xays, waan kariyey, waa diyaarsan yahay, waxbaan kuu dhigay, ma isku fiirinaysaa?" Nabi wuxuu yidhi: "Isii, waabaan soomanay, laakiin waa iska afurhayaa." Idan xadiidkaasaa nas fi maxal nisaaca, nabigoo soomay oo soonka uu waday afuray ee sunnada ahaa. Xaafidku marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu yihi xadiidku waa nasun fi sawm wa baqiyat alcibaadaati maqiisatun calayh. Sunanka kale waan oga qiyaas qaadanaynaa buu, laakiin axaadiistu waxay nas ku tahay fi sawm. Soonka sunnada haddii la gale hee in la furi karo oo ama aad dhammaystiri karto. Wakadalika sunnooyinka salaadana waa la mid, salaadaha sunnooyinka waad furi kartaa. Fii Jaamici Tirmidi waxaynu ku soo marray mxuu almutatawicu asaa'imi amiiru nafsihi. Ninka soomahaye ee sunnaysanaya asagaa isxukuma, in shaaa saama wa in shaaa aftara. Marka waxaan leenahay ilaa an tatawuca, waxaan leenahay isna waa maxay? Waa isna munqatica biladila. Ama haddii lagu socdo qawaaciddii asalkayd, waxaa ku gar lahaanaya Maalikiyada iyo Xanafiyada. Jawaabtaasaana ka saxan. Waxaa inoo yimid inta u dambaysay aflaxa in sadaqadaas. Waxaa ku jira baxdi muhiima. Wadaadda luqawiin waxay yidhaahdaan sadaqa iyo kadaba wuxuu ku dhacaa wixii maadi ah, kadibku iyo sidqu wuxuu ku dhacaa wixii maadi ah. Kadib iyo sidqi laguma itlaaqo fii ma yastaqbil carabiyatan wa luqatan bay yidhaahdaan. Waxaa le wixii o dhan waxaa baabay Nabi Maxamed baa baabi'iyey. Kadibkaa la itlaaqi cala almaadi wa cala almustaqbal, sidqaa la itlaaqaya cala almaadi wa cala almustaqbal. Nabigu muxuu yidhi? Aflaxa wa abiihi in sadaqa, ay fii ma yaأti wey. Hawshan hadduu mustaqbalka dambe xaqiijiyo oo uu ka run sheego, niman baa shardi baa galay ku wareegeysto hawlo kale adigu qodqoday, dhibba male. Laakiin sida raajic waxaa weeye alsidqu waalkadibu yudlaqu cala alistiqbaali wa cala almaadi. Baxdiga igu dambeeyaan kaga baxayn xadidka waxaa weeye wa abiihidaasaa laysku haya. Nabi Maxamed ummad waa kii ka reebay laa taxlifu biaabaa'ikum walaa biummahaatikum, faman kaana xaalifan falyaxlif biallahi aw liyasmut. Aabbayaalkiina ha ku dhaaranina oo hooyooyinkiina ha ku dhaaranin, ninkii dhaaranaya ama Ilaahay ha ku dhaarto ama iska aamuso. Ayib, marka hadday hawshu sidaa tahay, Nabi Maxamed muxuu yidhi? Aflaxa wa abiihi. Wadaad waxay dhaheen riwaayadan baa riwaayada shaadaaba. Waxay dhaheen sidoodaba Nabi Maxamed waxa kama sugnee, waxaa khaldamay raawiga Ismaaciil ibnu Jacfar Kathiir Azuraqi baa khaldamay, xufaadda badankoodna ma aysan sheegin, halkaasay la mareen. Baab shuduud. Xaafid Xajar wuxuu warkaa war soconay, xadiidku waa saxiix weeye, jawaa'id rag badan baana ku mutaabaceeyey, hawl geli karaan hawshaa ma aha. Maxaa xal ah? Saddex jawaabood baa kuu soo hadhay. Jawaabta koowaad waxaa weeye in la yidhaahdo waa intaan la reebin, qabla annahyi can ilxalifi bikayr illah, intaan la iska reebin ee nusuustu iyo daliilku uusan imanin inaysan bannaanayn in lagu dhaarto axdan alla ahayn. Qabla annahyi wey, waa qabla tashriic. Hawshan waa iska bannaanay. Ayib, wadaadda sidaasay leeyihiin. Jawaabta waa jawaab fiican, rag badan baana maraya. Niman waxay leeyihiin dhaarba ma aha eraygu, ee waxaa weeye maa kaana yajri fii alsinati alcarabi caadatan, waxaan dhaar looga qastayn oon habaar looga qastayn oon duca looga qastayn oo afkeenna Soomaalida ku badan baa iska jira. War go'e waxa ay siibay kuleeyihin qolyo reer galbeed oo go'e waxa ay habaar ma go'e waa dhimo, ma og tahay? Go'e dhimo wey marka la fiiriyo toos loo abbaaro, laakiin dhimo ogama jeeda, wuxuu oga jeedaa mar wuxuu ku hi war magacii basaa maad yeeshid, magacii bahade habaar oo ma aha. Ayib, Eraye marka yajri cala lisaani caadatan, xaggana aan looga qastaynin xalif iyo dhaar baa jira. Idan maa jara cala lisaani caadatan min hayri qasdin bilxalifi, asagoo dhib malay leeyihin, nimankaasay mareen. Waxay hi maya, waxaa qadaran aflaxa wa rabbi abiihi way leeyihin, rabbiga waa go'anba. Waxaa leeyahay alaslu cadamu taqdiir, inaan wax la qadarin baa asal ahayd, daruuraa keentay yidhaahdeen. Ma Nabi Maxamed baa waxaan jirin ku dhaaranhaya oo wuxuu ummadda ka reeb u dabamarhaya? Marka wa rabbi aabihi bay yidhahdeen. Aduu marka wa rabbi aabihi dheh, ama waa shay aan dhaar looga qastayninoo carabka carbeed iskaga badnaa, taribad yamiinuka oo kale iyo wixii la halmaala. Ayib, ama waxaa tiraa waa qabla nahyi. Saddexdaa adu baxi, labada hore oo loo badan yahay. Dhaar ma aha, waa eray la iska isticmaalo carabka lagu buuxsado, iyo qabla tashriici nahyi buu ahaa, labadaasa loo badan yahay. Ta dambe aad buu hadduu caydhiyaan ee waxbaa qadaranta ah, aad baa loo caydhsadaa. Waxaa kaloo marka xadiidka ku jira oo gabagabada ah, waajibaadka ruuxii loo diray Ilaahay saaray ninkii ka soo baxa ahlu janno weeye. Ninkii ka soo bixi waayana inuusan ahlu janno ahayn baa laga fahmay min baabi mafhuum mukhaalafa laga fahmay. Sidaa markuu yahayna xadiidku wuxuu raddi ku yahay cala almurji'a ee qabay in lagu badbaadahayo ashhadu an laa ilaha illa allah faqat, ama lagu badbaadahayo ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Maxamed rasuulillah keliya iyo ictiqaad faqad lagu badbaadahayo. Camalkii buu nabigu yidhi ninkii inta arkaanta la yimaado aflaxa in sadaqa ama dakhala aljannata in sadaqa. Mafhuumku waxaa weeye ninkii waajibaadkii loo diray ka soo bixi waa inuusan janno gelaynin, ama asagoon saalim ah, asagoo saalim aan saalim ahayn oo nabad qabin buuun gelaynin, ama gebi ahaanba ma gelaayo. Gebi ahaanba ma gelayo waxaa waajibaadkii lagu diray bataatan buu ruuxii ka tegay ee waxba kala iman waayo, isagana ku dhintay, haddee muslim ma aha, jannana is arki maayaan. Ruuxii laakiin waajibaadkii ka tegay qaybana la yimid, muslim faasiqa oo in Ilaahay cadaabana ay dhici karto, Ilahay u naxariistana ay dhici karto baad ku daynaysaa. Ta'wiilkii una dee khilaafkii masalada ku jiray weeyaan. Arkaanta maxaa yahay arkaanulislaamka afartaa iska daata tawxiidku asagoo dambe baabka kuma jiree, salaada iyo soomka iyo xajka iyo zakada afartaasi mid walba bixaddi daatiha jamaaca min asalaf wax ku takfiriya. Bixaddi daatiha salaadda ka tegiddeeda ijmac baa lasoo gooriyaaba, soonka salaf baa wax ku takfiiriya, zakada, xajka, mid walba bixaddi daatiha ka tegiddiisu inuu kufri iyo diin la'aan iyo diinka lagaga bixi jamaaca min asaxaaba qabta, minhum Ibnu Mascuud wa Cumar baa ka mida, jamaaca min ataabiciin baa qaba. Kutub aliimaan marka la daraasanaya aad ugu arkaysa hawsha iyada. Nimanna waxay qabaan waxaan salaada ka ahayn diinka lagaga bixi maayo. Niman waxay qabaan maye, salaadii zakadu waa budagooni u tuman, ma kala hadhaan, Qur-aankuna waa israaciyaa, ninkii ka taga asagoo gaal weeye. Nimanna salaada basay soo reebaan. Arkaanul arbaca afartuba si wada jir ah iyo si goosgoosa iyo si lamaanoo labalaba la iskugu xidho intuba waa jira. Marka daliilkun bay u khuduucaysaa. Waxaad moodaa salaadii zakadu inay labada kale wax dheer yihiin. Marka qur-aanka la fiiriyo iyo sunnada iyo ijmaaca meesha ku yimid la fiiriyo waa ka daran yihiin. Ibnu Mascuud waxaa ka sugan maa taariku zakaati bimuslimin, bimuminin ma dhihin, la soco hadda. Wuxuu yihi maa taariku zakaati bimuslimin. Cinda almuxaqiqiina nafyu lislaami waa taxqiiqun lilkufri. Islaamka ruux haddii laga anfiy bimacnaa waa gaal wey. Laakiin iimaanka haddii lagaa anfiyo, waa idinka soo maray haddee ilaa arbaciinkiiba baasha aanu soo celcelinaynay, inaad ku daasheen baan u malaynay. Iimaanka haddii laga anfiyo waxaa loo anfiyaa liintifaa'i bacd alwaajibaat aw liirtikaabi maxduur. Xaaraanaad ku dhacday, waajibaad ka tagtay oon gaalnimo gaadhsiisana waa loo anfiyaa, wax gaalnimo gaadhsiisana waa loo anfiyaa. Asala nafyi waxaad ku xambaari markaad fii kitaab illahi marayso fii sunnati Muxamadin asalkiisii oo kufrigayd, ila bidaliilin saarifin linafyi. Khulaasadu waa inahaas. Arkaanulislaam shantaa lagama badin karo. Arkaanulislaam shantaa lagama badin karo, laakiin waajibaad waaweyn oo kalaa jira, waajibaad waaweyn oo kalaa jira. Jihaadkaa ka mida waxaad dhigi kartaa waa rukni arkaan alislaam adoo ujeeda, waa tiir weyn oo diinta islaamka meel kaga jiro adoo ujeeda. Waxaa ka mid a waajib alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waxaa ka mid a waajibu silat alarxaam, qaraabada in la xidhiidhiyo. Yani arkaanta diineed way badan yihiin, laakiin inta uu Nabi Maxamed yidhi buniya alislaamu calaa khamsin, shantan wey. Iyo jihaadkaa ka fadli badan oo acmaal waaweyn oo ka xoog badan baa jirta. Maxaan loo sheegin intana loo maagay oo looga dhigay tiirarka islaamka? Culimadu waxay leeyihiin, Khadaabi baa ka hadlay, Ibnu Taymiya fi kitaab aliimaan ka hadlay, waxay leeyihiin waxaa weeye Shantani waa shan furuud alacyaana, fardu cayn weeye, ruux walbay saaran tahay, nin walba bixaddi daati baa looga rabaa. Laakiin jihaadku waa min furuud alkifaayaat, wuxuuna fardu cayn noqdaa fii bacdi alaxyaan. Marka nabigu ummadda wuxuu u sheegahayey waajibaadka furuudul acyaanka ee laasimka ee barhkood uu soo noqonayo bitakarur siniin, barhna bitakarur muxuu ahaayey alayaam. Marka taasaa yaa loo sheegay ee maaha macnaheedu shantan waxaan ka ahayn tiir islaam ma aha. Maanta isku inkir waa yahay inuusan jihaadku waajib ahayn oo diinta islam ka tirsanayn, odaad ka gaaloobaysaa. Khayrka ummadda in la faro, xumahana laga reebo, diinta kama hadaad tirahdo muslim ma tihi. Qaraabada in la xidhiiyo waajib ma hadaad tirahdo muslim ma tihi. Haddaad tira gabdhaha muslimaadka inay isxijaabaan oo is-asuraan diinta kama tirsana, gaal baata, islaam ma tihi. Yacni ma aha qadiyaddu. Waxaa weeye wixii ku yimid fii xadiiin waaxidin wa nasaqin waaxidin, xaggana fardu cayna calaa kulli mukalafiin ayaa loo jeedaa. Ayib,